Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ciidamadii ugu badnaa geynaya gobolka Awdal, beeshiisa Ciise ee degta Awdal oo wadda abaabul xooggan oo kalena damaca badda ee Itoobiya iyo Muuse Biixi. Ismaaciil Cumar Geelle oo markan qaadaya tallaabo culus oo looga hortegayo qorshaha Abiy Axmed ee damaca bad Soomaaliyeed, iyo madaxweyne Geelle oo ka hor yimid heshiiskiisa afgaradka ay wada gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Ciidamadii ugu badnaa Jabuuti, hubka culus iyo gaadiid dagaal uu magaalooyinkii ugu badnaa ka soo ruqaansaday. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qaadaya tallaabo laga hortegaya abaabulka iyo qorshaha ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed. Xoge laga helayo Itoobiya oo diyaarisay qorshihii ay gudaha ugu soo geli lahayd qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gudaha dalka Jabuuti ayaa ku soo waramaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu markan qaadayo tallaabo culus oo ku aadan xiisadda dagaalka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya Itoobiya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qorsheynaya in ciidamadii ugu badnaa uu geeyay qaybo ka mid ah gobolka Awdal, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu si adag uga hadlay heshiiskii is-afgaradka ay wada gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo sidoo kale dhiggiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo gebi ahaanba ka hor yimid heshiiska is-afgaradka oo ay wada gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1dii bishii ee Janaayo ee bilowgii sanadkan, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Heshiiskaasi oo Itoobiya u oggolaanaya inay hesho saldhig iyo sidoo kale ee bad lagu qiyaasay 20 kilomitir. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay mid dhalanteed ah oo ay ka dhalan karto dhibaato weyn oo soo gaarta maamulka Somaliland iyo sidoo kale dagaallo culus oo dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo cadaadis xooggan ku saarayay ee bilihii ugu dambeeyey dhiggiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sidii uu dib uga laaban lahaa heshiiskii is-afgaradka ay wadagaleen Muuse Biixi, ayaa markan qaadaya tallaabo culus, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee lagu magacaabo beesha Ciise ee qayb ka degta gobolka Awdal in cadaadiskii ugu weynaa ay ku saaraysa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in beesha Ciise ay markaasi saacadihii ugu dambeeyey kala kulmaysay guddi la sheegay inay yihiin fulinta heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, iyaga oo qaarkood bilaabay cagajugleyn iyo handadaad ay kula kacayaan qaar ka mid ah dhaqanka beelaha dega gobolka Awdal, iyagoo sidoo kale bilaabay ugaarsiga qaar ka mid ah beelahaasi. Beelaha dega deegaano ka mid ah gobolka Awdal ayaa horay u caddeeyey inaysan marnaba ogolaan doonin in ciidamada Itoobiya ay gudaha u soo galaan qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Wararka ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu markan qaadanayo doorkiisa ku aadan in marka hore isaga uu guud ahaan markaasi la wareega halka ay Itoobiya doonayso inay saldhigato oo ah magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Ciidamadii ugu badnaa ee Jabuuti ayaa la qorsheynayaa inay gaaraan qaybo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Lughaye iyo deegaano kale oo gaar ah, iyadoo xilligan uu ka shaqeynaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu tiriyey saaxiibka ugu dhow Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee xagga siyaasadda ayaa markan qaadaya tallaabadan weyn, isaga oo doonaya in Itoobiya uu tusiyo in aysan marnaba Jabuuti aqbali doonin gardarro ay markaasi ee ka geysato qaybo ka mid ah gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaano kala duwan. Sidoo kalena Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doonaya in beesha Ciise ee qaybo ka mid ah degtaha gobolka Awdal ay markaasi xilligan hesho awood ay markaasi isaga difaacdo ciidamada Itoobiya ee la qorsheynaya inay gudaha u soo galaan qaybo ka mid ah gobolka Awdal.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markan qaadaya tallaabo looga hortagayo qorshaha ay xilligan ka shaqeynayaan madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey wararku ay tilmaamayaan in saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddi la sheegay inay yihiin fulintii heshiiskii Addis Ababa ee damaca badda Itoobiya inay xilligan ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Awdal, iyagoo qorsheynaya sidii ay gudaha ugu soo gelin lahaayeen ciidamadii ugu badnaa Itoobiya oo la filayo inay soo gaaraan maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan. Deegaano ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, ayaa la sheegay inay goobo gaara ka calaamadeeyeen, iyagoo sidoo kale halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah dhaqanka beelaha dega halkaasi, iyagoo gebi ahaanba ay dhaqanka beelahaasi ka biyo diideen damaca Itoobiya iyo tallaabooyinka uu xilligan qaadayo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Ree Awdal ayaana sheegay inay u diyaar garoobeen dagaal ka dhana ciidamada Itoobiya haddii la isku dayo inay gudaha u soo galaan qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa markan qaadaya doorkiisii ugu weynaa, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa ee Jabuuti hubka culus iyo gaadiid dagaal xilligan laga daabulayo qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin ciidamada halkaasi u jooga nabad ilaalinta. Iyadoo wararku ay tilmaamayaan ciidamadii ugu badnaa ee Jabuuti hubka culus iyo gaadiid dagaal oo xarumo kala duwan ku lahaa deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan in halkaasi laga daabulayo saacadihii ugu dambeeyey. Cutubyadan ka mid ah ciidamada gaarka u tababaran ee dalka Jabuuti ayaa isaga baxay magaalooyin waaweyn oo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo magaalooyin kale. Ciidamadan ayaana muddo ka badan 10 sano waxay ku sugnaayeen halkaasi, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in Jabuuti ay ciidamaday halkaasi ka daabulaysa la filayo inay gaarsiiso qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan ciidamadan faraha badan hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee ka ruqaansaday magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inay yihiin ciidamo awood badan oo la filayo in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu gaarsiiyey qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya qaybo ka mid ah gobolka Awdal ayaa ku soo waramaya in halkaasi laga dareemayo abaabul xooggan iyo hub urursi ay sameynayaan shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Beelihii kala duwanaa ee deganaa gobolka Awdal ayaa dareemay in xilligan madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay oo gudaha lagu soo gelinayo ciidamadii ugu badnaa ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo la filayo in maalmaha soo aadan ay soo gaaraan qaybo ka mid ah halkaasi. Saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada Itoobiya ee gaaray magaalada Lughaye ayaa xilligan ka shaqeynaya sidii ugu dhaqsiyaha badan ay gudaha ugu soo geli lahaayeen ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyana ee ku sugan xilligan xadka Itoobiya. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamo fara badan hubka culus iyo gaadiid dagaal ay soo gaarsiisay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, iyagoo magaalooyin ka mid ah xadka ay xilligan ku sugan yihiin ciidamo fara badan, iyagoo keliya sugaya amarka ugu dambeeya oo la doonayo in ciidamadan Itoobiya ay gudaha ugu soo galaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin culus, isagoo dhagaha ka furaysanaya cadaadiska kala duwan ee uga imaanaya dowladihii ugu badnaa ee xilligan si weyn markaasi u diidan inuu qarxo dagaal culus oo Soomaaliya iyo Itoobiya mar kale dhex mara. Xilligan wararku waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn uga wada hadleen arrinta ku aadan damaca Itoobiya. Xogo culus oo laga helaya dhanka iyo Jabuuti ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka mid ah madaxda waaye aragga ah ee muddo dheer soo xukumaya dalalkooda in uu dareemay cabsida iyo sidoo kale halista ay Itoobiya doonayso in ay awood xooggan ku yeelato qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Gobolka Awdal oo xuduud ahaan la wadaaga dalka Jabuuti ayaa markaasi xilligan waxa uu dareemayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu oggolaado saldhigga Itoobiya halkaasi ka samaysanayso oo la filayo in ilaa iyo 40,000 oo ciidamo Itoobiyaana la filayo Inay soo gaarsiisay sannadaha soo aadan, sidoo kale ay halis weyn ku noqon doonto guud ahaan dalalka Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo xilligan ay tallaabo wadajira u qaadayaan dowladahan sidii markaasi Itoobiya looga hortegi lahaa damaca ay ku doonayso inay gudaha ugu soo gasho qeybo ka mid ah biyaha badda cas, taasi oo Itoobiya ay u aragto halka ay kaga bixi karto abaaraha, gaajada, colaadaha iyo sidoo kale faqriga daashaday boqolaalka milyan ee Itoobiyaanka ah. Daawade, wixii war ee ku soo kordha abaabulka xooggan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Awdal iyo sidoo kale tallaabadan oo ciidamadii ugu badnaa gudaha ugu soo gelinaya gobolka Awdal madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciidamadan faraha badan ee ka ruqaansaday magaalooyin kala duwan, waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xige aan halkan ku baahinno, annagoo kula wadaagi doona daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.